Laga bilaawda 1da Oktoobar sanadka 2024 waxaa si rasmi ah u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shakhsiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku socoto agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar, og guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee soo baxay 6da bish sideedaad sanadka 2013-ka, qodobkiisa 15aad farqadiisa 21aad ee ka hadlaya dukumentiyada qoyska, Folio Familio, markuu arkay xeerka namber 5 ee daddhigidda dowladda hoose ee dalka ee soo baxay 12-kii Februaayo 1953-dii, markuu arkay tirkoob la-aanta ka jirta dalka dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, markuu arkay xogta qofka laga been sheego sida magaca, da-da iyo guurka, maadaama dowladda hoose ee Xamar aysan haynin wax diiwaan hore oo laga hubiyo saxshanaashiyaha xogta muwaadinka, markuu arkay cabashooyin ka imaanaya bulshada caasimadda ee ku aadan dukumentiyada la sameeyo ee xogtooda isbedesha, markuu arkay soo jeedinta ku aadan in la helo xog sugan oo dhammaystiran kuna saabsan qoysaska ku nool caasimadda Muqdisho, asigoo taxgelinaya soo jeedinta agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar ee ku saabsan codsi hirgelin diiwaangelinta dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ee dukumentiga qoyska, Folio Familio, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaawda 1da Oktoobar sanadka 2024 waxaa si rasmi ah u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shakhsiga, dukumentiga qoyska ee Folio Family ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Qodobka labaad: waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in si dhammaystiran ay u diiwaangeliso qoysaska iyo shakhsiyaadka si bulshada loogu fududeeyo helista dukumentiga qoyska, Folio Familio. Qodobka saddexaad: dukumentiga qoyska waxaa lagu keedinayaa xogta carruurta qoyska oo ay ka mid yihiin magacyadooda, jinsiga, magacyada labada waalid, taariikhda iyo meelaha ay ku dhasheen, taariikhda la diiwaangeliyey, xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaan dhacdooyinka kusoo kordha sida dhalasho cusub, dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin. Qodobka afraad: dukumentiga qoyska, Folio Familio, ayaa qoysaska degan Muqdisho ka caawin doona inay helaan adeegyo dowladeed sida markay codsanayaan adeega shahaadooyinka daddhigidda, helitaanka adeegyada aasaasiga ee dadweynaha sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, soo saaridda shahaadada dhalashada iyo lambarka aqoonsiga carruurta. Qodobka shanaad: xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana uu saxiixay. Mahadsanadiin.